Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbood kala joogtaan adduunyada daafeeda. Waqtigii waayahan iyo wacnaada amni amaan ku noolaada, nabadgelyo iyo naxariistii Raxmaan subxaanahu watacaala dushiina ha ahaato. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abusalmaan oo idinle Soomaali quluubteed Allah isku dhaqo, Allah mideeya, Allah walaaleeyo. Cadaawatinimada iyo xiqdiga iyo xasidnimada iyo qabyaalada iyo qurunkana subxaanahu watacaala qalbigooda ha ka sifeeyo. Soomaali xumaha Oromiyanka af Soomaaliga bartayna Allah ka dhex saaro. Intaa gadaal, walaalayaal, maanta waxaan rabaa sida calaamada gadaasheedaba ka muuqata in aan ka hadlo taxane aan rabo inaan bilaabo oo ah taariikhda qowmiyadda sharafka, cisiga, karaamada badan ee boqortooyada Ajuuraan, taariikhdoodii intii Alle subxaanahu watacaala iga garansiiyey inaan maalinba meeshay kaga habboon tahay iyo intii markaa Ilaahay subxaanahu watacaala iga garansiiyo uu quluubteeda iyo maskaxdeeda kusoo rido, afkaygana uu kasoo saaro, ayaan rabaa in aan uga faa'iideeyo jiilalka cusub. Maxaa yeelay 30kii sano lasoo dhaafay waxaad u malaysaa in ay Soomaali rogantay, inay Soomaaliya rogantay ayaad moodaa. Caruur badan oo aabbahooda soo korsanin ayaa jira oo reer abtiyaashood soo korsadeen. Caruur badan ayaa jirta oo haddii Allaba koorooyaha aabbayahooda iyaga laftigoodaba wax aqoonin. Maxaa yeelay cunugii 10 jirka ahaa oo isagu reer abtiyaashii lasoo koray ama aabihii aan soo korsanin, markii oo 15 ama 25 gaaray ama 20na uu cunug ku curtay, isagii baa wax aqoonin. Wuxuu yaqaanaa keliya inuu yahay boqortooyada Ajuuraan. Laakiin boqortooyada Ajuuraan maanta waa Hawiye, waa iska dabagalaa. Haddii la dhaho boqortooyada Ajuuraan waa Daarood, wuu iska dabagalaa. Haddii la dhaho boqortooyada Ajuuraan waa Dir, sidaas oo kale, ama Raxweyn. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarada iyo jiilka soo koraya iyo dhammaan inta rabta inay ka faa'iideysato, walaalayaal, boqortooyada Ajuuraan abtirsigeeda iyo isir ahaan meeshay kasoo jeedo iyo qowmiyadaha ama qabaa'ilada Soomaaliya dega waxay isku yihiin iyo waxay kala yihiin. Horta waxaan rabaa inaan caddeeyo oo dhowr jeer oo horena aan caddeeyey: Ajuuraan waa Ajuuraan, sida Daaroodba uu Daarood u yahay. Daarood Ismaaciil ayagaa buunbuunistay oo weyneystay. Daarood Ismaaciil ayaa nahay ayay ku leeyihiin, ama Ismaaciil Jabarti. Hawiyena sidaasoo kale wuxuu ku leeyahay Hawiye waxaa ahay Hawiye Irir miyaa Samaale, saasoo kale. Okay, Soomaaliya maxaa ka dambeeyo? Jabarti Ismaaciilki maxaa ka dambeeyo? Dirtii aniga maba aqaanaba abtirsigooda. Marka sidaasoo kale adiga marka uu qofka su-aal ku weydiiyo, waxa waa inaad tiraahid waxa ahay qof ah boqortooyada Ajuuraan oo Boqor Maxamed Allan Baalcad ku abtirsada. Marka muhiim maa isaga inuu ku weydiiyo meesha aad sii geshid. Kol haddii aadan ahayn Samaale iyo Irir iyo Hawiye toona, haddii aadan ahayn Daarood ama Dir, haddii aadan ahayn Raxaweyn, waa qalad inuu adiga abtirsigaaga kuu meeriyo ama adiga aa ku dabakacdid. Maxaa yeele beryahan dambe waxaa dhegeyna aada uga soo badanaysa, yacni Hawiye dadka dad uma yara. Yacni Hawiye ayaga waxay ku faanaan ama ay yiraahdaan waxaan ahay baawarkii Soomaaliya, waxaan ahay dadkii ugu tirada badnaa Soomaaliya. Okay, maafi mushkila. Tayibba, maxaa adiga boqortooyada Ajuuraan marba dhinac uga soo galaysaa? Boqortooyada Ajuuraan dhulka ay degto 80% dadka jamhuuriyadda ku nool waxay degaan dhulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, lixdiisa gobol: Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellaha Hoose, Gedo, Baay iyo Bakool. Okay, Raxaweyn ma dhihi karo, kumana dhaco inuu dhaho Ajuuraan waa Raxaweyn ama waa Digil iyo Mirifle, ma dhihi karo. Okay, 20% ayaa anaga la degnaa Hawiyaha ama gobolada bartamaha Soomaaliya iyo Banaadir. Maxaa keenay in ay mar walba Hawiyaha aada iskugu soo dhejiyaan ama yidhaahdaanba Ajuuraan waa Hawiye, waa Jambeele, waa Irir, waa kan, waa Samaale, waa Maqare? Waa maxaa keenay? Daaroodka annaga dabcan bahgareen laf la dhaho oo Majeerteenka ku jiro, saasoo kale.
Hooyo Ajuuraana dhashay, laakiin isma sheegano, shaqana iskuma lihin. Qabaa'ilo fara badan oo Soomaaliyeed ayaa reer boqortooyin wax ay ka dhaleen, ayagana laga dhalay. Laakiin waxa laisku haysto waxaa waye sheegashadan iyo marin hawaawintan ayaa laisku haystaa. Marka barnaamijyadeeda taxanaha ah si fiican ula socdo dhalinyarada, qaas ahaan kuwa da-dooda ay ka yartahay 40-ka aad ula socda ama 30-ka ay ka yartahay, maxaa yeelay marin hawaawin badan ayaa socota. Abgaal Cismaan inuu Ajuuraan dhalay laiskuma haysto, gabar Ajuuraan inay dhashay, Duduble inay gabar Ajuuraan dhashay laiskuma haysto. Faadumo Jambeele oo ina Jambeele Hawiye ah in ay dhashay wiil reer boqortooye ah laiskuma haysto, ama ha noqdeen Cuskadaan iyo Dhulxade oo bah Faadumo isku ah, ama ha noqdo Waalimage. Cala cumuum inay guursadeen reer boqortooyo Faadumo Jambeele layskuma haysto. Laakiin waxa aan ka hadlayna annaga waxaa weeye abtirsigii ama nasabiyaddii waaye waxaan ka hadlayno. Marka tan kale oon raba inaan u sheego boqortooyada Ajuuraan dhalinyarada ku abtirsata, walaalayaal, wixii loo dambeysiin lahaa ayaa bilow ka dhigteen idinka, macnaha wixii waa futogediseen. Mathalan, Ilaahay mahad ha ka gaadho inta soo agaasintayna, mahadi ha ka gaarto. 15-kii Sebtembar dadkii noo asteeyey in ay noqoto maalinta calanka boqortooyada Ajuuraan, Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkooda hasiiyo, miisaankooda xasanaadkana Allah uu kabo, iyo dadkii calankaas ka keenay museumyada caalamka noona asteeyey 15-ka Sebtembar. Okay, 15-kii Sebtembar 2021-kii ayay indhafiiqdeen oo Ajuuraan meel walbo ku jiray yacni soo nuuxsaday, ama ha noqdo mid banaanka taagan ama mid meelo ku jiro, mid beelo ku jiro ama mid boorqariyey. Okay, marka waxaa arkaysaa social media mararka qaarkood waxaa arkaysaa iyagioo laflaf isku kala soocaya, ama iyagioo reereer isku haysta, ama iyagioo reereer kala fadilaya. Walaal, waxaasi ma jiraan. Maxaa yeelay annaga waxaan saaxadda siyaasadda ama saaxadda ummadda Soomaaliyeed ama saaxadda Geeska Afrika aan ka maqneen 200 iyo jarjar sano ayaanu ka maqneen. Noocii la doona ha looga maqnaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda ayuu dib noo soo celiyay. Anaga tira ahaan uma dhammaanin, mana cirib go'in, mana zuulin, laakiin waxaa noqonay dad bannaanka taagan oo yar oo boqortooyada Ajuuraan magaceeda haysta, dad boor qariyey oo reeray inta la degeen qabaa'ilkooda hoose haystay, iyo dad beelo galay oo laakiin inay Ajuuraan yihiin is og. Waxa keenayna waxaaba taariikh dheer waay oon ka sheekeyn doono insha Allahu tacaala. Maxay tahay, zaman waliba waqtigiisuu leeyahay iyo taariikhdiisa. Marka ha ahaato, hadda maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku soo unkumay oo isku keenay boqortooyada Ajuuraan, calankoodin ay heleen, maalin cayimanna ay heleen oo 15-ka Sebtembar ah, maxaa diidayo in aad ka duushaan ama aad ka tallaabo qaadaan magac biismi Ajuuraan oo keliya? Yaa tahay Ajuuraan, yaa ka tahay Waaqle, waale maga badbeedaan, waa shay dabiiciya. Laakiin waxaan baas ee hoose ee hoos loo sii dhigayo oo laisku kala soocayo oo laisku diidayo oo laisku kala jufajufeenayo maxay tahay, walaalayaal? Qofka mar hadduu ku dhaho waxaa ahay owlaadii Boqor Maxamed Alan Baalcad ama biyihii Boqor Maxamed Alan Baalcad ayaa Ilaahay iga beeray, waa walaalkaa. Ha noqdo noocuu doono, ha noqdo meeshuu doono ha ka soo jeedo, labadiin waxaa tihin laba siman. Siduu rasuulku yiri: laa fadlun carabiyin walaa cajamiyun ilaa bitaqwa. Qof Ajuuraan Ajuuraan kale ka fadli badan ama ka qiimo badan ma jiro, ilaa waxay ku kala qiimo badan yihiin sida ay damiirkooda iyo dadnimadooda ay ugu shaqeeyaan boqortooyada Ajuuraan. Marka walaalayaal, dhalinyarada soo koraya, yaa lidin wax la dhaho waalimaga ma jiro, wax la dhaho badbeedaan ma jiro. Ajuuraan waa waaxid waxda, Ajuuraan waa mid, waa ilmo Boqor Maxamed Alan Baalcad. Marka taariikhdaasoo taxanaa ayaan rabaa inaan galo, laakiin goormaan geli karaa oon dhiiranaan heli karaa oon kalsooni heli karaa oo macnaha kusii yacni socon karaa? Markii aan arko Ajuuraan oo mid ah. Maalin kana Waaqla, kana Waalimaga, kana Badbeedaan, wax loo dulqaadan kara ma aha. Kana waantoon kan digtoonaada, walaalayaal. Ilaahi subxaana wa tacaala quluubtiina ha isku dumo, Ajuuraan Allah mideeyo, midna Allah.